Okaadi, intaanan akhbaartan cusub ee weliba xiisaha badanle aanan kula wadaagin, aan su-aal yar ku weydiiyo. Filimka Maraykanka markaad daawanayso ee filimku sidaa u dhammaado, qoraalka ugu dambeeya lagu soo qoro muxuu yahay? Ma sheegi karaysaa? The end of film. Filimku waa dhammaaday. Soomaalida filmadoodana maxaa lagu soo qoraa? Dhammaad, waa dhammaaday, naga dhaqaajiyo weeyaan. Haddaba arrintan aan idin wado iyo markaad isu eegto arrimihii baraha bulshada ka socday, waa the end of film weeye. Ya maalinta berito ah Laascaanood dhulgariir baa ka dhici doona. Maaha dagaal hata, ogsanow, dagaal maaha, laakiinse arrin baan kuu sheegaya. Ya muuqaalka marka hore like-gii saar, like-ta igaga dhiiji, channelkana subscribe saar haddaad igu cusubta weeyaan, gambaleelkana furo, gambaleelkana furo. Soo dhawow. Sida warbaahinta kala socoteen, waa maalintii la xusayey aasaaska ciidanka Somaliland. Had iyo jeer xuskaasna waxaa Hargeysa ka dhaca dhoolatus military oo ciidanka lagu soo bandhigayo. Sanadkan Hargeysa dhoolatuskaasi kama dhicin. Xageebu ka dhacaya baad isweydiinaysa. Yah, dowladda Somaliland ama madaxa ugu sarreeya militarigu waxay maanta soo saareen go-aan ah in dhoolatuska military uu ka dhici doono magaalada Laascaanood gudaheeda, iyadoo ciidanka Somaliland ay hubkooda iyo saanadooda iyo militarigoodaba wataan ay magaalada Laascaanood saa u dhex aada u la yaab badana oo weliba dadka qaar yaa ka nixin doonta. Aad waa iska caadiya, dhibaato ma lehe. Ya go-aankaa maanta lasoo saaray oo la yidhi dhoolatuska military maaha dagaal hata, dhoolatuska military ee sanad kasta xuska ciidanka Somaliland lagu qaban jiray Hargeysa, Laascaanood baa lagu qabanayaa bay yidhahda. Inkastoo qaar ka mida saraakiisha ay diidan yihiin oo leeyihiin arrinkaa ka daaye, oo imikadan shir baa u socda Hargeysa. Yah, arrinkaas horta waa arrin aada u la yaab badan, soo maaha? Haddii arrintaasna berito ciidanka Somaliland ay ku dhaqaaqaan militarigu, ila way joogaan meesha, kamay tegini. Ma waxaad moodaysaa ciidanku inay ka maqayso in Laascaanood? Ya tusaale yar baan ku siinayaa. Ya halkan ila daawo.
Oo kuwa saaka baabuurtii ka yimi bari oo lagu haysto kantaroolka Laascaanood. Yaa waxaanu sheegaynaa Isaaqa soo fadhiya kantaroolka Laascaanood inay iskaga baxaan 40 saac gudahood.
Okaadi, eeg, gawaadhidan aad arkayso waa gawaadhida dhanka Garowe ka yimaada ama Puntland ka yimaada. Laascaanood inay soo galeen bay doonayaan. Hadda waa kantaroolka Laascaanood dhinacaa ka xiga ee dhanka Garowe ka xiga. Ciidankii Somaliland baa cashuuraya. Warbaahintana waxaa kala socoteen Laascaanood ciidanka way ka baxeen, jajajaja, mid walbaantaabaa ka duubaya kule, waryaa doorow ka baxa meesha, ma gawaadhida cashuuraysaa? Ya haddaba sida haddii gawaadhid baa la cashuurayo, miyay kula tahay way adag tahay in dhoolatuska military beri halkaa lagu sameeyo? Ma adka, it's very easy. Waa ku sidee? Ya aqalka odayaasha hortiisa la maraya, obja obja, annagoo wada tagsiisan qaadka cunayno, arhaashka idhib saaxib marta. Laakiin se aniga aragtideeda marka ka hadlo, mar haddii shacabku yar gadoodsan yihiin oo iska oganaysa la yar damqanayo oganaysa, in arrintaa la joojiyaan jeclaan lahaa. Ilaah baan ka magan galay in dhig islaam daato xagga iyo xagganbe. Ya laakiin se ni oganaysa in dadka wax la dadka la yar fahansiiyo, dadkan faanka iyo fararaqda badan leh way iska wacanta. Laakiinse Ilaahay baan ka magan galay in dhig islaam daato. Ya Ilaah baan ka magan galay oganaysa, cadaab taagmahaye. Intaanaad iga tegin, muuqaal qosol badan oo xaaladda Laascaanood iyo caqliga reer tolka Dhulbahantee aan ka sameeyey ayaa nila wadaagaya. Muuqaalka intaan inii kala bixin, muuqaalka like-gii saar. Markaad muuqaalkaa dhamaysatana commentiga igu reeb wixii aad ka fahantay. Ila daawo. Calankayga cibaado, calankayga cibaad. Ya astaqfir Allah, waryaalahan 15-kii sane lee haystay ayaan magacii calanka ilaaway. Waxaan ka wadaa calankayga cawaalo, Ilaahay nagama kaa qaado. Ya 30 sano ayay dowlad sheeganayeen oo ay murqaansanaayeen, aniguna 15 daqiiqo ayaan kaga saaray magaaladii. Dawaadigaa ujeega waddooyinkii Laascanood anigaa haysta oo magaranaysa cashuurtii guraya dee. Ya niyo kaale doorka waba dad waalanba.
Annaga miyaanay ogeyn dadkii xoreeyeen annagu nahay? Ya, waa iska ciyaarayaan ka hore. Alla, xornimadu wanaagsana, xornimadu wanaagsana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay baa nimca u sugnaatay xornimada ku noole, waa ujeedaan dee. Ya, calankaygina waan haystaa. Ya, yay soo wacaya. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waaryaa Faarax, waarda Bushaara, yaana saaxib, ya bilkhayr dhade. Magaaladii Laascanood annagaa qabsano, gacanta saa ugu hayna. Ilaahay khaatimadii buuna waafajiyey, maasha Allah, khaatimaan ku dhimanay.
Ma fahmin.
War waxaan ku idhi, nimankii 15 daqiiqo ayaanu kaga saarnay. Dhulbahantaasaa gacanta ugu haya Laascanood imikadana kula hadlaya, ma garanaysa? Magaaladii Burco ayaanu kusii soconnaayo, calankii Soomaaliyaan doonayna inaanu ka taagno gebigeedaba, may garta? Laa ilaha illa.
Maxaa ku dhacay?
Askari, askarka, kaadi baa haysta, please isiidaa, kaadi baa hayste.
Lagu jiraa.
Ya, miyaa Haye, haye.
Waa lagu jiraa suuliga. Haa.
Halo.
War maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay, saaxib?
May saaxib, mid xunoo dooro aanu soo qabanay oo iminka saldhiga ku xidhan ba wuxuu leeyahay kaadi baa haysta, isii daaye, ma garanaysa? Kii baan la hadlayay, annagoo naxariis badan, ma garanaysa? Dad muslimeen noo Ilaahay khaatimadii waafajiyey, marka waan u sii daynaya ilaa hadal. Dee qof maxbuusa looma diida suuli, inaguna daraawish baan noo wey naxariis badanna. War waxaa kugu yidhi saaxib, waxaad samaysaa dee dowladdii khaatimaa lasoo dhisaya, Laascanood annagaa haysanaa. Ilaahay khaatimada kuma seejiye, nagala soo qayb gal, waana ku salaamaya. Haye saaxib, haye. Calankaygow cibaad, astaqfirallah. Sug sug, xaaskaygan wacayaa. Halo, asalaamu calaykum xabiibi.
Wacalaykum asalaam.
Xabiibi, waxaad samaysaa, adiga iyo labada ciyaala aqalka ka soo baxa. Askarta waa inay shiidaan oo dhiig kaga keentaan, xabadda isu dhiga.
Armar dhimanaa. Xabadda haddaan isu
Armar dhimanaaya oo haddaad dhimashada maxaa ka macaan? Beesha caalamka ku odhanayna waa nalalaayo, carruurteenaan garanaysaa wax ku raadinaynaa.
Oo naar baanu gelaynaa.
Naar baan gelaynaaya. Yaa kugu yidhi qof khaatime baa naar gelaya? Ilaahay khaatimaduu ina waafajiye, Ilaahay khaatimaduu ina waafajiyey. Waa ku sidee reer khaatimayna xaggaynu naarta ka gelaynaa? Na waxaan ku yidhi, maanta haddaad dhimato, Daraawiish baa jannadii kaaga horreysa, xitaa Sayid Cabdilla Xasan ayaa jannada kugu soo dhaweynaya. Na waxaan ku yidhi, ha ka wareeg wari inaad jahannaba gashe, eh xabadda isu dhig.
Alla xabiibi, daa.
Ya na imaqal, hub kale anaguma haysano aan ku dagaalane. Labada ciyaala iyo idinkuba isu dhiga xabadda. Beesha caalamkan uu sheegana waa nalalaayaan odhanayna, waa ku sidee?
Oo markaana dhimana maxaad qabanaysaa adigu?
Ma aniga?
Haa.
Dee anigu xagga xalkana dagaalka kaga jiraa, soonida ciidankiiba Laascaanood ka saaray maaha, waa ku sidee? Xornimana xalkan la cararaya, calanka Soomaaliya sitaaya.
Haye xabiibi, inkastaan baqayo, haye xabiibi.
Na waa ku salaamayaa. Idinku markaa xabadda nagu dhacdo isoo waca, waxa xabad baa nagu dhacdo, markaa iga soo farxiya, iga soo farxiya walaalay, waa idin sidee? Waa iga baxaa telefonka naga tagdee. Iyadoo daraawishada leeda waan baqaya, miyaan ogeyn qofka darwiishka inuu laba nafood leeyahay oo naftiisu ay adag tahay oo dhimanba? Ya, waxaan maxay hadliyo, waxay ka siidh qabtaa wax shid. Ya, maxaa soo dhimi kusoo dar. Allah ma nusqaamow, cibaadow, caashaay, cawaalow, ilaahay alla kaadiba. War yaa askari, askari, dee iga sidaa meesha kaadaa haysta, waa ku sidee?
Sii daayo. Laguma sii daayo.
Wallahi. Kaadi iga cadda walaalo, yar isku kaajira meesha, iga sii daaya ya.
Fadhi waryaa, fadhi.
War waxaa ku yidhi
Shut up.
Haliyadii daraawisha kaadidu haysaay, hooyadii suuliga loo sitay weeyey wayutalaye. Laascaanood waaba haysanaa, haddana kaadidii baa lagu dhejiyey. Ka warrama, ciil baa iga haya.